Qaranka dhammaantiin, madashan farxadda leh ee ballaadhan ee aynu ku daahfurayno biyo ballaadhintii degmada Ceerigaabo, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa cid walba oo ka soo geysatay tallaabo ama contribution ku soo darsatay. Mahad gaara baan siinaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Mashruucan biyo ballaadhinta magaalada Ceerigaabo oo in badan aynu sugaynay, maantana dhagax dhiggiisii joogno, insha Allahu aan rajaynaynana inuu bilaha ugu horeeyo dhammaystirma haddii Alla idmo, oo Ceerigaabo guri to guri ay biyo u helaan. Sida ay inoo sheegeen howlwadeennada Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, in ka badan 16 kilomitir iyo 400 mitir baa, maxaanku idhaahdaa, la samayn doonaa, la gelin doonaa, beebabka la tixi doonaa, beebabkaasoo ugu yaraan ilaa afar nooc isugu jira. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa gobol ahaan iyo degmo ahaanba. Caqabad weyn bayna nagu ahayd, hadday tahay adayga magaalada iyo dhagaxeeda iyo istaraatiijiyadda biyaha loo qaabeeyey oo ah habkii old versionka ahaa ama habkii duugoobay ahaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa ka maamul ahaan, waana soo dhoweynaynaa. Waxaanuna si gaara mahadda usii siinaynaa ugu horeyn madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo priority-ga koowaad ee qaranku leeyahay ka dhigay baahida koowaad biyaha, mar labaad iyo mar saddexaadna biyaha laga dhigay. Sidoo kale waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa wasiirkii ugu habboonaa. Biyo ballaadhintani meelo badan bay mari doontaa, waddooyin badan bay la bixi doontaa, waddooyin badan oo wanaagsan oo aynu samaynay bay qaarkood dhaawici doontaa. Waynu u dulqaadanaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baana ugu baahannahay oo wax biyo ka baahi biyo ka horeysa ma jirto. Guri weliba inuu biyo helaabaa inoo muhiima. Waa taqaanin biyaha booyadda magaalada booyadaha ka dhex shaqeeya, dadyowga ku nool waxaa laga yaabaa ilaa 700 ilaa 800 oo guri inaanay ku gaadhin inta biyo ku jiraan. Odoloskani hadduu hirgalana, waxaan rajaynaynaa inuu, sida aan howlwadeennadu noo sheegeen, in 80% degmada Ceerigaabo ay biyo wada hesho oo guri walba biyuhu galaan, insha Allahu. Sanadada soo socdana 20-kaa hadhay ay ku dari doonaan haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Mar labaad kelmadda madax dhaqameedka u badnaa ee degmada Laascaanood, gobolka oo dhan maaha, waa degmada Laascaanood, khaasatan magaalada Laascaanood, shaqaaqadaa yar ee ka jirta ee ismaandhaafka ah, halkii ay ka taagnaa madaxweynaha qaranku ka istaagay baanu ka taagannahay. Kelmaduu la yidhaahdana tii uu yidhi baa nagaga filan. Aad iyo aad baanu ugu tacsiyeynaynaa dadka rabshada iyo buuqaasi dhibaatada ay soo gaadhsiiyeen, waanuna ka xunnahay. By any reason walba oo dhaca, ma doonayno mana taageerayno inay rabshadaasi sii socoto. Ballantaa madaxweynuhu qaaday in ka badan 32 rabsho wale lagu qabtayna waana ugu hambalyeynaynaa, insha Allah. Wixii dhimanna in la dhammaystiro baanu, haddii Ilaahay idmo, aanu mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa. Fidmowalayaasha xasaradda wada ee dhibaatada wada ee qixinta iyo kala kicinta bulshada Somaliland wada jirkooda, maxaanku idhahdaa, ka xun, kuwaana waxaanu ka taagannahay meel adag oo aanan, maxaanku idhaahdaa, u hamran doonin. Waxaanu nahay dar loo tababaray inay dalkooda ilaashadaan, hadday maamul yihiin iyo hadday ciidan yihiinba. Waxaanu nahay dar loo tababaray inaanay daandaansi ku noolaan iyo inay faragelin shisheeye, maxaanku idhaahdaa, galaan. Waxaanu ku mashquulsannahay dalkayagu inuu horumaro. Ciddii ay u ahaan weydana, ama gudaha ha joogo ama dabadda ha jooge, gacan biraanu ku qabanaynaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.